Sidii niman odayaaloo siyaasad soo galoo kale oo daraadaan arkayay, gabar xildhibaanadoo isriixriix yar wax ku gaareen ayay baabuur inta qaateen wirrif, waxa adduunkaa dhibaato jirta ayaynan qoobkaadana tus, maxaasee wax ku gaareen. Waa rajaynayaa halkaasna inaysan kaa gelin, meeshaas meel xun waaye. Marka halkaas qoobka dumarka markay gasho meel xun waaye. U soo socday sunnata tadaruj wax la yidhahdaa jirto. Khamriga marka la xarimayay, culummadiina way joogtaaye inaan ku horkufano ma rabee, carabtu aad bay u cabbi jireen. Marka hal mar iska daaya lama dhihin. Markii hore waxaa la yidhi Sheekh Cali Wajiisaa joogee, aayaddii waa iga maqan tahay, aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaad mar labaad bay ahayd, midda labaad bay ahayd, laakiin mid baa ka horreysay. Mid baa ka horreysay, aayad kalea ka horreysay oo xoogaa waa nacfigeedaa ka badan, durkeedaa ka badan nacfigeeda. Haa, waxaa ku xigay markii dambe waa loo tilmaamay, waxaa la yidhi xoogaa nacfiga iyo dhibaatada marka la arko, nacfi way leedahay laakiin dhibaataa ku jirta. Waxaa la arkay nimankii oo salaaddii ku dhaadhacaya masaajidkii. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara baa la yidhi markii dambe, ha u dhowaanina salaadda idinkoo bahashi cabsan. Haddana way soo socoto asxaabtii Cumar ibn Khadaab, ilaahay oo meel baad kolley bahashaan u wadaaye, meeshaad u wadid noo caddee. Markii dambea ayaa la xarimay, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walajsaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuh. Markaas dambaa lagu dhuftay. Marka bahasha caaway macsalaameynay ku bilaabatay, siyaasaddii ku soo dhammaatay. Marka inna loo fududeeyay ahayd markii hore, laakiin xikmad baa ku jirtay. Kolley xikmadda ku jirta anu waxaan u qaatay nimankii ganacsatada inay leeyihiin ninkaas siyaasaddan u soo dirnay wixii uu la yimaadayaan ganacsiga loo raacan. Arrintaas ninkaas hadda caawa wixii ka dambeeya oo saacaddan laga bilaabo wax ganacsatada loo raacanayo wuxuu la yimaada ma jirto. Oo shirkadihii tirada badnaayo uu ka mid ahaa. Sababto ay tahay saacaddaas wuxuu bilaabayaa microfon inta qaato wuxuu rabay inuu sheego, hadhowtaa leeyahay ninkii kookolaha waaye, nimankii Hormuud baa ka dambeeya ninkaas. Marka caaway waxaan ogaanay oo xafladdani munaasabaddan dulucdeedu uu ahaa siyaasadda iyo businesskana xoogaa in la kala saaro way fiicanta. Sababtoy tahay kii halkaa ku guulaystay Villa Soomaaliya, haddii businessku si adag uu maaragtay lagu dhex arko isagoo muluq muluqle meesha, waa la isdhibaataynayaa. Hadda Cabdullaahi wuxuu ka hadlayay kaar ka badan bay gaaraysaa arrintu, waaba laga soo gudbaba hadda kaarkii kala wareegii waa dhammaatay. Marka runtii Cabdirasaaq shaqo fiican buu soo qabtay, 22 sano iyo ka badan ayuu soo shaqaynayay. Anigu waan jooga Xamar 98-dii markuu soo laabtaana soo laabtay runtii. Aniguna tan kula daaran maayo, mid kalean samaysan doonaa oo aana weligay si barayfada u shaqaysan. Hogaamiye ku-ceedkii iyo nimankii Xamar u kala xirnaayeen ayaan ka bilownay inaan shaqo ka qabanno. Warshadii iyo fursaddaas ma helin. Marka caaway Cabdirasaaq runtii waa soo dhaweyneynaa marka koowaad, waana ku faraxsannahay nin soo guulaystay oo caaway la sagootinayo iyadoo shirkaddii sidaas ay tahay. Siyaasadda inta badan dadka xoogaa soo fashilmaa loo soo diraa, siyaasad loo soo dirayo dad soo guulaystay caawaan ugu horreysaan u malaynaya. Dabcan marka laga reebo birmadaha, birmaduhu nin caadiya maaha. Kaasi dadka lama simo.
Waa ninkii reer Ceelbuurka oo la yidhi cuntada yaa ugu fiican, oo yidhi horta xagga filfiliir xaggaa la iska dhigo. Marka isagoo tartanka dadkan gelinayna kuma jirin. Marka Cabdirasaaq, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa oo munaasabaddan aanu aragnaa waxa la yidhaahdo bugaagta maamulka iyo lagu bartaa Maslow's hierarchy of needs. Ninka Maslow la yidhaahdo ayaa baahiyada bini aadamka ayuu theory u sameeyey. Shan qaybood buu ka dhigay. Marka waxaa ugu horeeya, tan u horeysa ay tahay alxaajaat alfisiolojiya, biyaha iyo cuntada iyo caafimaad iyo qofku meeluu hoyday iyo inuu helo waa asaasi. Needska asaasiga ah, baahiyada asaasiga ah ayuu ku tilmaamay midda koowaad oo qofka bini aadamka ahi uusan ka maarmayn inuu helo. Qofku markuu taa helo, mid kaluu haddana usii baahanaya, intaa keliya kuma ekaanayo. Midda labaad, alamni wasalaama inuu helo waa nabadgelyo iyo badqab inuu dareemo. Caafimaad baa haysataa, cuntaa haysataa, haddaadan intaas haysan ma ladaysid, waa inaad ka guurtaa meeshaa intaa ku haysatid. Waxaa ku sii xiga xaajaadka baahiyada alintimaa walxub, qofku inuu meeluu ku abtirsado, bulshada qayb ka miduhu ka tirsanaado, qoys, guur ayuu ku fakarayaa markuu intaa helo. Bulshadiisii inuu maaragtay ka dhex muuqdo, bulshadii, ganacsatadii, sportiskii, meel un inuu ku jiro markaas kadib oo bulshadiisii. Halkaa intaa markuu helo, intaa ku ekaan maya bini aadamkii. Ninkii odaga ah uu sii qiyaas.